Walaal, horta meesha dagaal adag baa ka dhacay. Ilaa iyo 200,000 oo qaxooti ayaa la filayaa inay ka qaxaan deegaamada Tigrayga iyo Amxaarada. Hase ahaato hadda inta la sheego la xaqiijiyay ilaa 7,000 qaxooti ayaa gaaray Suudaan, laakiin waxaa lasu diyaarinahayaa ilaa iyo 200,000 qaxooti inay qaxi doonaan Suudaan bis umaan walaal, wadamada kaloo dariska sida Eritrea iyo Jabuuti ayagana heegan baa la geli.
Hay'adaha gargaarka ka shaqeeya, kuwa Qaramada Midoobey iyo kuwa kaleba, waxay ka digayaan in halkaas dhibaato bini'aadamnimo ay ka dhalan karto. Marka maxaa middaa keenay in haatan hay'aduhu ay sheegaan?
Taa waxaa keeni karaysa oo de waa iska dareemaysaa oo dagaalkan waa dagaal yara deg deg lagu galay ayuu ahaa. Marka diyaar garow badan ma jira wixii, marka waa wax ku qabati weeyaan oo si suddenly ayuu u dhacayaa. Marka iyadoonan diyaar garow badan la sameynin, haddii qaxooti intaa leeg ay meesha kusoo qaxaan, hade humanitarian disaster baa meesha ka dhici karta.
Mukhtaaro, waxaad sheegtay in dalalkan Eritrea iyo Jabuuti ay laftigooda diyaar garoobeen, Suudaanna haatan ay qaabishay ilaa 7,000 oo qaxooti ah. Marka dalalkan dadkaas ay u qaxayaan ma leeyihiin awood ay kumanaan kun oo qof ku qaabili karaan?
Wallaahi walaal, uma malaynayo inay leeyihiin capacity intaa la eg. Hadda waddanka waa iska dareemaysaa, dhaqaale xumo badan baa jira oo COVID-19 kan la socday oo dhammaan dhaqaalihii wadamada way burbureen. Marka uma malaynayo inay capacity intaa la eg ay wadamada leeyihiin. Hase ahaatee waqtiyaha qaar hadduunan jirin wax kaloo dadka ay sameeyaan oo de waa lagu qasbanaani karaa maaragta wix alaale wixii la sameyn kara in la sameeyo oo dadka loo gurmudo.
Marka dadka qaxaya ma Suudaan iyo Eritrea iyo Jabuuti ayay ku wajahan yihiin mise gudaha Itoobiyana way ku qaxayaan?
Dadka qaxaya wallaahi meel alaale meeshay gaari karaan bay ku qaxayaan. Kuwa gaari kara Suudaan, Suudaan bay ku qaxayaan. Wadamada kale oo Jabuuti, Eritrea, wixii gaari kara halkaa bay ku qaxayaan. Kuwa maaragtay wadanka gudihiis kusoo qaxi kara sida Oromiya iyo maaragtay xagga Addis Ababa, qof alaale qof walba meeshuu gaari kara ayuu ku qaxaya. Dadka hadda ma laha maaragtay choice, waxaa weeyaan qof walba nafsadiisa iyo ciyaalkiisa inuu badbaadin buu la cararaya. Meel alaala meeshii gaari karaan bay gaaraya.
Ilaa boqolaal kun oo qof, malaayiin qof baa laleeyahay gobolkaas bay ku nool yihiin, warar badanna lagama hayo. Marka maadaama adiga aad ka mid tahay howlwadeennada gargaarka, maxaan warar ka haynaa dadka gudaha weli ku sugan oo lagu duldirirayo?
Walaal, meesha saad maqasho weeyaan, telefoonadii iyo internetyadii dhammaan way goon yihiin. Xaaladda ay ku sugan yihiin lama garanayo. Dadka waa iska yara dhibaataysnaayeen marka horeba, sida wararka la sheegayo ilaa iyo 600,000 ayaa cuntooyinkan gargaarka food assistancega ku noolaa. Haddana haddii dagaalkan maaragtay uu kusii biiray, xaaladda dee niyo waad iska garan karaysa, waa lama garanayo. Wallaahi waa humanitarian disaster adag baa meesha kasoo socoto.
Mukhtaaro, waxaan ognahay in gobolka Tigray ay ku yaalaan xeryo badan oo qaxooti ah oo kumanaan kun oo qof ay ku nool yihiin. Marka dadkaas haatan xaalkoodu waa sidee?
Wallaahi dadka xaalkooda ilaa iyo horta waxaa lagu qiyaasayaa 96,000 oo Eritrean ah ayaa halkaa ku sugnaa. Xaaladday ku sugan yihiin lama garanayo. Mar dhow waxaan arkay maaragtay Filippo Grandi, waa ninka UNHCR commissionerka haysta weeyaan, oo arrinkaa ka hadlaya ayaan arkay. Xaaladooda lama garanayo waxay ku sugan yihiin. Marka walaal, dhibaatooyinka faraha badan baa meesha kaga jira. Walaac badan buu ka muujinayay Filippo Grandi arrimaha maaragtay qaxootiyadan soo qaxaya iyo kuwa meesha ku sugnayba xaaladooda walaac fara badan baa laga muujinaya walaal.
Dagaalkan haddii uu sii socdo, dadka qaxayana ay sii bataan, dadkaas siyaa u maqan?
Wallaahi dadkani waxaa weeyaan international community-ga unbaa u maqan, dad kale ay isku halaynhayaan ma jirto, iyo wadamada deriska ah wax alaal wixii loo qaban kara in loo qabto. Marka inta badan crisiska markay dhacayaan waa lasii saadaaliyaa oo diyaargarow badan baa ayaa la sameeya, laakiin hadda waxaad moodaa walaal wixii si yaroo maaragtay suddenly inay ku dhaceen, diyaargarow badan aanan jirin, international communitygii ayna si toos hataa weli dagaalkan dadka ay weli reeriye la tahay inuun loo soo jeesanin, wadahadaladii maaragtay dhammaan loogu baaqay dadka dagaalamahaya inuu ka yara dhaga adkaystay ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa jirto. Marka walaal, haddii aanan si deg deg ah international communityga aynan usoo dhexgelin labadan qolo dagaalamahayso, meesha disaster aada u weyn ayaa kasoo socda xagga securityga iyo maaragtay xagga ibnaadinimada intaba. Walaal, waxaan la saadalin karin bala ayaa kasoo socda.